Adduunka kusoo dayn lahayd Foosiya, haddii waqtiga dib laysugu celinayo, halkaad ka bilaabi lahayd? Bal iiwa sheekada, imisaad horta adduunka kusoo dayn lahayd? Waa kow.
Inaan haddii dib loo celiyo.
Halkaad maxaad qaban lahayd? Bal noo yaro soco.
Waxaan Qaban lahaa haddii dib loo celiyo sida ninkaan Soomaali ba mid idin soo.
Hayaay.
Meel xunaa ka bilowda, Foosiya.
Waxaan baad ka bilowday tiri. Wallaahi haddii dib loo celina waxyaalo badan baan sixi lahaa. Fanaanimo horta ma noqdeen.
Sax.
Bel aad noqotay baas.
Ina wadaada.
Walla shiikhad baan noqon lahaa. Ila beri baan shiikhad ahaan jiray oo macaa wejigii xidhnaan jiray.
Waan garanayaa, haye.
Walaabig jiidi jiray, Allah.
Dee never too late Foosiyay, taas waxaan kugu yidhi haddadan iyadaaba sanadkaabaad ku khatimi kartaa.
Hadda yaa ogol, anagaa rabnaa.
Waa loo gol yahay, waxaan kugu yidhi yaa.
Annagaa weli gaarnay.
Weli waxaan saddex albinoo dambe ba inaan soo samaynay rabtaa, haye.
Nolosha waa beginninga, quraxa beginninga.
Maxaad samayn lahayd inaad horta fanaanad maad noqoteen? Haye.
Wallahi ma noqdeen.
Maxay kale waxa muhiimkeeda kugu weyn?
Shiikhad baan noqon lahaa wallah.
Laba, haye.
Waxaan noqon lahaa, maasha Allah, ta waxyaalo badan oo iga lamaban dib u soo celina, markaasaan milyandeer baan noqon lahaa, dad masaakiin badan, agoono badan, adduun alla maxaa meela dhisi lahaa.
Haye, daara ma dhisi lahayd waxa noocaasa ah?
Haa, qaar waaweyn.
Haye, saddex.
Labada waqtiba waqti hurdo ma seexdeenba, in yar baan xasiisan lahaa, ka cara mise mid kala gela mise mid kala gela mise mid kala geli lahaa.
Yes.
La-aan dadka.
Goormad HKL waa caruur badaad markaad guursanayso, sida guursato anaa ku garanaye, HK baad ku guursan lahayd markaa?
Alla, 30 jir.
Sax.
30 jir baan ku guursan lahaa.
Haye.
Adigu may 30 kuma guursan lahaa, adigu 40. 30-ka weli waa yaryahay ogay.
Haye.
30-ka weli waa yaryahay, 40 jir baan ku guursan lahaa wallah.
Sax, ishaad ka riday.
Waayo anigoo raaxaysto oo adduun haysto, lacag haysto oo daara dhisto oo waxaan ku iri bismillah ayaan oran lahaa bes haka.
Unbaad laba iska dhali lahayd yaryaroo cimriyahoo cimrigaad ku dhashaad iska daawan lahayd. Oo lacagtaada lagu
Maxaa la yidhi? Wadkii dhale muxuu lahaa? Wadkii dhale.
Wadkii dhalay iyo walaalkii dhalay iyo wiilkii dhalay, wadkii dhalay aynu noqon lahayn.
Haa, ila inagu imika inagu waxayna walaalko dhale.
Walaalkuu dhalaynu inagu ahay markaynu wax dhaldhalaynay, sax.
Haa. Marka wadkii dhale.
Haye.
Dewakaas.
Laakiin aan ka dhex galay Foosiyey, Caasha, qofku markay ilaa 40 over 40 ay ku dhasho, weli energy ka buuxa, iyadu waxba dhalin, ma ogtahay?
Haye.
Wax walba way qaban kartaa, de weli way yar taha, laakiin qof soo daasho, de ilmo badan soo korisa, haa.
Waa run.
Noloshiyaa u bilaabay.
Weli way bilaabantay, haa.
Haa, waa qof
weli way adagtahay.
Saxiix. Maya, anigu waxaan samayn lahaa waa halkaa Foosiyey, horta waxaan ku guursan lahaa 35 jir ilaa 40 jir. Waxaan samayn lahaa haddii Allah Ilaahay idmaayo, horta waxaan noqon lahaa xaafid alqur'aan alkariim. Waxbaasaa waxu garanaya imika u garan lahaa dee. Waxaan kaloo noqon lahaa waxaan qaadan lahaa PhD holder. Oo cilmiga diintana waan ku takhaqusi lahaa, cilmiga maxay ahayd dee maadiga kalena waan ku takhaqusi lahaa. Laba sooma iga haysid?
Maasha Allah. Yaa dib inoo dhiga xasarun xasarun jeclaan.
Alaa, waxaan dhacaynine taasi dhici mayse. Kawsar meeday? Gabadhii hawsha inoo dirtay bay naga tagtay.
Waxa kalan garaacan mog dadku daadanayaan.
Way Daadanayaan ilmaada reernoo garaaca, 60 qof baa ku joogtaan qodhin iyo xiradin iyo xilintiin. Nimadaa xishooda oo bal gaarsiiya 10,000 dallaca mar qura gacanta saaro, sheergareeyo. Waxaa la marka la sheergareeyana wuu joogaay, haa.
Sidaa sheer gareeya.
Xamdi mahadsanid, Xamda mahadsanid xabiibti. Bal garaaca, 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 falaawarada yarara soo daadiya baa layidhi, iyadana wuu joogaa baa layidhi markaase.
Allahuma istacaanu caleyhi tawakaltu. Halkaasoo ma aha soo laba igama haysaan mise saddexaad iga haysaan?
Ha, laba laba.
Labaad iga haysaan. Waxaan shaqo laga shirayna waan shaqayn lahaa,
Haye.
dhexdan xidhan lahaa shaqada. Waxaan samayn lahaa guri, waxaan ka dhisan lahaa dee halkan ka imanaysaa garanaagii
Cimraha. Soo qabo, soo qabo, haye.
ayaan soo qabtaa dee. Haa, shaashadda garaac, dadku ay daadanayaan walaalayaalo.
Haye, maasha Allah, halkaasaan ka dhislaa bahal weyn dhe oo macal magala.
Bahal dee laga shirayo markaad ii timaado shaaha aynu ku cabno dayrka dhexdiisa ilaahay ka dhigo
Haa.
ayaan horta kaana gawaa nooga siin lahaa. Guri kalena halkanaan gaw kaga siin lahaayo, maqsin iyo fadhi waxaan ka dhisan lahaa Makatal Mukarama.
Maasha Allah, haye.
Maqsin iyo fadhi kalena waxaan ka dhisan lahaa Madiina Munawara, ilaahay ka dhigo. Ilaahay uu noo qaaday iminkaba waqti nagama tegin, waanu yaryarnahay weli.
Haa.
Arruntayda maxay xagga niyada markaan ayaa
Haa.
beenta iskugu sheekaynayno dee walaa lacagta iska timaado uunu ilaahay cimrigana inoo barakeeyo inu iska dhisno, waa intaasuune.
Haa.
Ilaa hadda Caashay waqtigaa haysataa, wax fiicanna waad ka hadashay.
Haa, labadaa gurina cimraha markaan tago iyo xashka markaan tagaan dee ku tegi lahaa holiday. Allahu mustacaan. 35 waan ku guursan lahaa haddii ilaahay markaa ilmaysiyana laba wiil iyo gabadha haddii la choice garaynayo ilaahay deysiiyo wuxuu ilaahay irsaaqaba waan iska qaadan lahaa, ilaa kaasi ma choice ba malaha kuwaasi.
Soo maaha.
Shaashada inoo garaaca, haddii kale dadku inaga wada daadanayaan walaalahayo.
Soo dhawaa.
Intaas markaan gaw kaga siiyo haddii ilaahay ka dhigo ayaan wadankii u guuri lahaa, ilaa waa aniga mutacalinka ah oo dadkoo dhan waan xidhxiran lahaayo, waxaan oran lahaa mutacalimaani. Haddii ilaahay idmaayo markaan intaa haddii ilaahay ka dhigo aan wadankii tago, saddex afar qof shaqaalaa baan qabsan lahaa, guriga beer baan ku beeran lahaa, organic food waxaan hayn maan cunayn, fruitka ii soo baxaya ee aan dheriga ku darsanayo ama aan karsanayona organic.
Allah ilaha.
Isla markaa cimri baan taaganahay ogo oo dhowr iyo afartan baan ahay.
Haa. Haa.
Waa isdaba qabanaya yaa.
Yaa.
Nolosha hadday bilow tahay weli.
Waxaan tegi lahaa, waxaan soo kaxaysan lahaa laba xoola ah oo caanaha layga maalo.
Hadda bilowga gebigoodaba laba keliya.
Dee xoolaha ila magaalaan joogaa iskuma badin karee.
Fifties.
Laba xoola halkaa markaan gaw kaga soo siiyo haddii ilaahay ka dhigo, raayaduna iga dhacdhacayaan.
Qofkan kalena weydii.
Horta sheekadaa quruxda badanena dhex martay aniyo Foosiya YouTube-kaan dhigayaa, idinku raallima ka tihiin? Foosiya waan ogaa fanaanadii.
Absolute.
Nasiin iyo
Haa, wax dhibaataa ma jirto foos.
Okay, maasha Allah. Doctor, adiguna dee doctor waaba tahay oo dadkaad u faa'iidaynaysa. Ku soco Nasiimay, adigana maxaad aan kaa bedeli lahay? Maxaad bedeli lahayd iminka waqtiga dib haddii laynoogu celin lahaa?
Anigu horta waxaan bedeli lahay nolosheeda oo dhan waan bedeli lahaa.
Haye.
Kow horta yaraanaan ku guursaday, anoo 15 jiraan guursaday.
Hay hay, waxaanu isla garanaagii. Haye.
Kadibna ma guursadeen ba hadda caqligaas leeyahay dibaan u laabanayaa.
Hay ah, waxayna wada haysteen.
Ilaa Foosiyo fikradeedaan ku joogaa ilaa 30 ilaa 40 aan ku guursa lahaa.
Sax.
Kadibna noloshaydaan soo dhisi lahaay oo waxbaan bara lahaay, shaqo wanaagsan, noloshahay wax walbo markaan afka ka soo xiro baan guurka u soo jeesan lahaa.
Haye.
Kadibna hal cunug ka badan maba dhaleenba.
Besba.
Haa.
Adaab naga waa lacas. Haye.
Inta soo hartana dunida ayaan ku soo wareegi lahaa.
Wof caleeg, taasaa na seegtay anaga. Haye.
Asuma naga boqorto naga taas wayna seegtay.
Cagta maba dhigeenba.
Allah, way naga fiicantay, ku soco.
Haye.
Cagta dhulka maba dhigeenba.
Xuuri duuri.
Xaafadaha. Haye.
Dhaqaalaha i soo galana noloshayda ka badan maba gelinaya waxba, nolosha bis ayaan ku dhisi lahayba.
Haye.
Si fiican baa shaashada u taabanaysa.
Anu maba rabiba.
Sax.
Aqlaha wadamaha aqlihii laga dhisana maba jecliba.
Waaya.
Waa aqla shaydaan degan yahay. Waa la dhisaa, waa laga soo tagaa, dhaqaalihiina waa la geliyaa.
Nacam.
Marka waxaan dhihi lahay ahaantayda, fikradayda markaa ka hadlo, marka waxaan samay lahay lacagtayda waan ku safraa nolosha. Waxaan ku leeyahay dee wixii laisku qurxiyana waa isku qurxi lahay kor iyo hoosba.
Haye.
Ama calool ha gasha ama kor ha ka soo baxdee.
Yaa salaam, haye.
Dunidana markaasayba nolosha horta marka qofta 60 gaarta ama ilaa 50 ay gaarta ay nolosha runta u bilaabata, saa u malaynayo.
Iyo enjoymentkuba, haa.
Qofka dee exact, haa, maadaama dee dumarkeena ay taahaan, taaha waxa u keena ma garanaye.
Dee waxa weeye iska rafaadkii lacag la'aanta inuu keenaysiin.
Wallahi kuwa lacag haysto oo caashiluuley taaha aha arkay.
Ma qof lacag haystaa taa haya?
Oo dhaqaalaha de qofta horta dhaqaalaha taaha waxaa keenaya qofta nolosheeda uma maaragta uma roona.
Sax, haa, dadka horta waxay horta qofka lacag leedahayba gaajow, iyagu waa iyagaa saasa lacagta qof taaj qof fa waxa daadaadinayaba ma soo doonato.
Naftaada waa inaa u roonaato.
Adigu maa weli aragtay qof lacag loo xaragoonayo xitaa ilaan ku dheh?
Ma jirto, gaajaad falata waad nixi.
Haa, ma arkaysid qof lacag loo lacagta ka muuqato.
Qofba qofku ka foolxun yahay buu ka lacag badan yahay.
Haa, qofna qof, wallaahi bilaahi taasu been maaha.
Haa.
Raf iyo balanbal iyo silac baa daba socda suu isku leeyahay kordhi karo.
Waxaad arkay gabadh taajirada oo intaasoo business u furan yihiin, Ilaahay baa taajirahe, oo lacag badan haysata oo kala degan oo maxay ahayd haddana qiyaameedu kacsan yahay oo rafaadsan, maryahay toban tahay ya.
Maxaa dhibkaas isku gelinaya hadda waayahay? Maxaa dhibkaas ba ku geliya?
Because waxaa u gelinaya baqdintaa ka
Nolosha waaba yartahe, maxaa dhibka ku geliya?
Ila inagu waxaynu rifees baynu saacadaynu dib u celinay, waxa weeyaan waaynu iska qurxinaynaaye maryahana kambani gooniya soo samaynaye.
badan.
Haa, maya maya, maradaa maalin xirtana mar labaad maba xirteenba, dhar madowna maba xirteenba, dhar cad bisa xero laha.
Yes. Alla maxay diiradda soo, alla maxay diiradda kuu saaran tahay miyaan ogahay, haye.
Hadda waa si dib lagu celiyo.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, nolosha qalbiga iyo kor iyo hoosba ha layska dhiso.
Haye.
Anagu hadda diyaara, hadday annaga nolosha diyaar noo tahay.
Hadda inoo tahay, laakiin lacag baynu u baahanay.
Waa bilow.
Farxiyaa maqan.
Lacagta maymay, lacag meel ma jirto, waa xooggaadaa shaqaysa un, waad shaqaysay, laakiin markaad shaqaysay isdil ha kaa muuqato, yaada duruuf cidiyaha ka lahaan.
Ha, shilinka aad shaqaysana iska bismilayso, ina sadaqad ku baxso, ina wixii helkaay baahansi.
Haya, wixii eega Caasha, maanta naftaada haddaa jikada intaad soo gasho ugu talagalo cunto yaroo macaan inaan cuno, waa nolosheedaa ka fekera, soo maaha?
Sax.
Marka qofka nafteeda hadday ka fekerto nolosheeda, maaragta, wax uga qaalisan dunida ma jirto, mogta.
Waa run.
Ani horta waxyaalo badan aan la yaabana wallahi dumarkeena, maasha Allah, dad aad hooyooyin fiicanna way yihiin, laakiin waxaan ku arkay hooyo markay cuntada kale ilmaha cuntaday cunto cunta ayaa arkay. Horta waxaas waa ka wasuusaane.
Ilmaha cuntada cunto ma ila cunaysaa? Waa waxi berina soo maray, haye.
Cuntooyinka ay soo reebeen carruurta dadka cunaa.
Hambada.
Haa, waxaas anigu ma jecli, waan la yaabaa horta taas waxay tahay ma garana. Markaa ku tiraana alla waa asturay. Asturaadna waxaa weeye labada fiyoobaa ka dhacee cunto yaroo kulul inaa cunto.
Asturka maxaa kuu soo galay in yaroo la eeg dee yara.
Haa.
Saxiix.
Waayo garaamaada lahaynaa cuntay, haddana garaan kala cunay, moogta.
Waa run oo bilaa nafaqaa.
De maya, iyada waxay ka tahay mataqaana quraxay, waxay ka tahay calaasha intaad soo guran lahayd tan inta la daadin lahaa, tan iska cun, tii kale aad guran lahaydna ha iska taalo.
Waxaas waa wax la walaaqo qabow dilay be.
De wandii because walmahaagi moogtahay waxaad ka fekeraysaa ma cunto dhan dib baa walaali moogtahay baahi haysan aan haysanba. Walaa hooyada badan waxaasay ka fikirtaa moogta, hooyada badana dad baan haysanin, ma cuntadan baad daadin kartaa carruurta soo reebtay ilmaha ilmahaagi maho.
U daboola, meel u dhig, wixii cunaa ha cuneen, qof walba xaqeedu waa siisaa weli.
Haa, tan adigu xaree, taa kale freshkana iska dhig, hadhow ha la cuno.
Ha,
Taa waa caadi dee, wax weyn ma arko, amba waa samayn jiray.
Hadda ile markaa xun baad garanaynin baxood garanaysaa.
anigu may, anigu may, waa qalad.
Inaga saacaddii dib u celiyey.
Allaha waa naga dib u dhignay alla soor.
Maxaa ku dhacay?
Iyadaa waashay, iyadaa waashay. 40 jirkii baynu maraynaa.
Soo inagana saacaddii dib u celinay, hawshii bedelayna.